بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Qaaf. Haadihi tani suuratu Qaaf waa suuradda la yidhaaho Qaaf. Suuradaha waxay ka mid tahay makiga ah oo ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeenna uu joogay sala allahu calayhi wasalam. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid a makaanada iyo mansilada iyo ammaanta uu iska leeyahay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo suuraddu inta badan ay ka hadli doontaa qadaayaadka iimaanka iyo bacfiga iyo aakhirada iyo xisaabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aani, qur'aankii ayaan ku dhaartaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankaasoo almajiidi ee sharafta lahaa ayaan ku dhaartaahe. Jawaabkii waa laga aamusay. Liyadhaba alcaqlu kulla madhabin mumkin, si markaas caqligu uu ugu tago oo adiguba aad u soo qadaratid wax walba oo majaalka iyo mowqifka la taagan yahay munaasib u ah. Waalqur'aani almajiidan ku dhaartaahe, latubcathunna, aakhire laydinsoo saaree oo laydinsoo bacfiye. Walidaalika mufasiriinta mufasir walba wuxuu u arko inuu aayadda munaasib u yahay ama mowqifka la taagan yahay munaasib uu yahay ayuu u soo qadaray. Ama waalqur'aani almajiidan ku dhaartaahe, maa aamanuu, gaaladu ma aysan rumaynin binabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam kufaartii iyo gaaladii ma aysan rumaynin. Bal iska dhaafe inay rasuulka rumeeyaane sala allahu calayhi wasalam, cajibuu, waxayba la yaabeenba gaaladii, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, rasuul iyaga u digaya inuu u yimid, taasayba la yaaban yihiinba, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah. Fa qaala alkaafiruuna, kaafiriintii waxay yidhaaheen, waa mubaalaqa fii inkaarihim lirisaalati nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyagoo ku xeel dheeraanaya inkiridda ay inkirayaan risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen: haada alindaar, digiddan uu nabigu noo digayo, shay-un cajiib, waaba wax lala yaabay dheh. Digiddan annaga wax naloo sheegayo nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ciqaabaa jira uu leeyahay, rasuulaan ahay uu leeyahay, cadaab ilaahayaa idinka horreeya uu leeyahay, waaba wax qariibay yidhaaheen, wax la qariibsadoo lala yaayaabo wayay yidhaaheen. A idaa mitnaa, ma haddaan dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, carro aan noqonno, carradaas aan ku milanno oo carradaa aan ku baaba'no, anurjacu, ma markaasaa nala soo celina? Waxaa la yaab lay dheheen. Haddana nabigu wuxuu noo sheegaa sala allahu calayhi wasalam in nala soo celin doono, inuu Ilaahay nala xisaabtami doono, inuu Ilaahay na soo noolayn doono. Arrimahaasna wuu noo sheegi. Daalika, arrinkaas oo in markaan carradaa ku milanno oo carradaa aan ku baaba'no nala soo noolaynayo, rajcun, soo celin wey, rajcigaasoo baciidun ee fog can alcuquuli waalafkaar, wax caqliga ka fogba wayay yidhaah. Carradaas markaan ku baaba'no ayaa nala soo noolaynaa oo nala xisaabtami oo sideennii iyo caqligeennii iyo jismigeennii iyo ruuxdeennii iyo nafsadeennii naloo soo celinaa, waa wax baciiday yidhaaheen. Ilaahay wuu u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqee calimnaa, waan ogaanay, maa shaygii ayaan ogaanay, shaygaasoo tanqusul ardu, ardadu ay ka nusqaaminayso, minhum, dadkaas amwaadda ah ee dhintay, carradan dadka dhex galay oo carradaas ku baaba'ay ee qubuurahaas ku baaba'ay. Iska dhaaf inaan soo noolaynee, taasi awoodaanba u leenahaye, xataa waxaan ogsoonnahay ardadu waxay ka nusqaaminayso. Ardadu waxay ka nusqaaminayso ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qofku markuu qabriga galo muddo markuu ku sii jiraba jirkiisu waa sii baaba'aa, ilaa dad gaara oo Ilaahay jirkooda uu xafido maahan. Jirkiisa waxaa sii baabi'inaysa ardadaas uu ku jiro, mar timihiiyaa daadanaya, mar maqaarkiiyaa dhacdhacaya, mar lafihiiyaa intay bololaan ayay carrada ay ka mid noqonayaan. Saacad walba iyo maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba waxa ka go'ayo ardadu ay ka nusqaaminayso waan la soconnaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmigeennu heerkaasuu gaaray, heerkaas Ayaa cilmigeennu gaaray. Iyaguna waxayba ka hadlayaanba bacthi iyo ixyaa, bacthi iyo noolaynayba ka hadlayaan. Taas iska dhaafe, addoon kasta markuu qabriga galo ardadaasi waxa ay ka nusqaaminayso waan la soconnaa, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar tintiyaa baaba'aysa oo tintiyaa qofka yacni ku baaba'aya oo ardadaa dhex gelaya, mar maqaarkiyaa baaba'aya, mar dheecaankiyaa dhammaanaya, mar maqaarkii oo dhanaa dhacaya, mar lafihii oo dhanaaba eber noqonayaba. Waxaas qadarkaas baaba'aya, miqdaarkaas waan la soconnaa, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaguna waxayba ka hadlayaan noolayn iyo wax la mid. Haddana intaas waxaa dheeraada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa cindanaa annaga agteenna haddana kitaabun kitaabaaba ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun ee waxafida, kitaab waxafidoon waxba naga luminaynin. Kitaabkaasna waan bahaynaa, waa lawxulmaxfuud. Kitaabkaa lawxmaxfuuda oo maqaadiirta koonkan ka dhacaysa iyo wixii hore u dhacay iyo waxa hadda kabacdi dhici doona ay ku xafidan yihiin oo lagu aruuriyey, kitaabkaasna waan haynaa. Annagoo ogsoon oo loox maxfuud aanan u baahnayn ayaan haddana loox maxfuud samaynuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe inay nabiga rumeeyaane sala allahu calayh wasalam, kadabuu waxayba beeniyeenba bilxaqi, xaqii beeniyeen, xaqii uu la yimid rasuulku sala allahu calayh wasalam, diintii islaamkii, qur'aankii, risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqii uu la yimid oo dhan ayay beeniyeen. Lamaa wakhtigii beeniyeenoo jaa'ahum xaqu ayaga uu u yimid. Fa hum marka nimankii mukadibiintaha iyo gaalada ahaa fii amrin arrin dhexdiisay ku sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin ee iska hor imaanaya. Markay nabiga beeninayaan sala allahu calayhi wasalam, hadallada ay nabiga ku aflagaadaynayaan waa wax mariijoo iyaga dhexdoodu hadalladoodu waa isgaraaciyo, waa iska hor imaanaya, waa iska soo horjeedaan hadalladoodu. Maxaa yeele mar waxay leeyihiin waa shaacir, waa gabyaa, mar haddana waxay leeyihiin waa kadaab, waa beenaale, mar waxay leeyihiin waa majnuun, waa waalan yahay. Hadda waa shaacir iyo waa majnuun maba isqaadan karo, maba isqaadan karo. Marka hadallo aan isqaadan karin oo tusinaya xataa hadallada ay ku hadlayaan in caqligoodu uu gaaban yahay, dareenkoodu uu gaaban yahay, hadalladaas iska hor imaanaya nabigeenna ku dhaleecaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Fa hum ayagii nimankii mukadibiinta ahaayoo gaalada ahaa fii amrin arrin dhexdiisay ku sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin ee iska hor imaanaya. Hadalladooda waa isku dhacdhacayaan, waa iska hor imaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, afalam yanduruu ma aysan fiirinin miya ila samaa'i, samada ma aysan fiirinin miya, samadaasoo fawqahum ayaga korkooda ah, samadan ka sarraysa. Markay bacdiga inkirayaan, soo noolaynta ay inkirayaan, cirkan ballaaran iyo awooddii samaysay may fiiriyaan. Kayfa sidii may fiiriyaan banaynaahaa samadaas aanu dhisnay, oo wasayannaahaa samada aanu qurxinnay, oo xiddigahaas iyo daruuraha aanu ugu qurxinnay. Walxaal ayaan qurxinnay maa lahaa samada min furuujin dulduleel uusan u sugnaanin, meelay ka dildilaacsan tahay intaasoo sano ayay taagan tahay, hal meelay weli ka dilaacsan tahana lama hayo. Dhismaha bini aadamka waxaa laga yaabaa guri haddii hadda la taago dhowr sano kabacdi inuu dulduleel yeesho ama isagii dhammaaba uu soo dumo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jallat qudratuhu wa calat kelimatuhu, samadaasuu Ilaahay uu taagay intaasoo kumaan kun oo sano, malaayiin sanay taagan tahay, welina hal meelay ka dilaacsan tahay lama hayo. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wal arda ardadiina madadnaahaa, ardadaas waan fidinnay, ardadii waan fidinnay. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buura qotoma, buuraha dhaadheerna waan ku celinnay oo waan ku qotominay ardadii. Wa ambatnaa waan soo dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli zawjin nooc kasta oo nabaada oo bini aadamka ama xayawaanaadku ay u baahan yihiin oo nabaada ayaan ardadii gudaheedii aanu ka soo dhalinay. Zawjkaasoo bahiijin ee filsan, doog filsan, geedo filsan, indhuhu ay ku macaansanayaan, indhuhu ay ku raaxaysanayaan ayaan ardadii ka soo saarnay. Arrimahaasoo dhan waxay tusinayaan Ilaahay awooddiisu inay ballaaran tahay, awood uu u leeyahay dadka dhintay in Ilaahay uu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Maxaan intaasoo awooda u samaynay oo ardada aanu u firaashnay oo cirkaas iyo dhulkaas aanu u taagnay? Tabsiratan liajli tabsira, wax tusin darteed. Dadkaan rabnaa inaan wax tusno oon tusaalayno. Iyo wadikraa liajli dikraa, Waanin darteed, bimacnaa tadkiray ka dhiganta. Wa dikraa liajli dikraa, waanin darteed, likulli cabdin addoon kasta aan waaninayno oon wax tusayno, addoonkaasoo muniibin ilaahay u soo laabanayo, bimacnaa yuriidu alinaabata ila allah. Addoon kastoo doonaya inuu ilaahay u soo laabto ayaan rabnaa inaan wax tusno. Yani waxaa weeye khalaa'iqdan ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, xigmadda ka dambaysuu ilaahay noo sheegiyo waa tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib. Addoon kastoo cibro qaadanaya, doonaya ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u laabto, ayaan rabnaa inaan wax tusno oo uu ku waana qaato awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wanazalnaa waan dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayaannu ka soo dejinnay, biyahaasoo mubaarakan la barakeeyey ee roobka ahaa. Fa ambatnaa waan soo dhalinnay, bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtiisa waxaan ku soo dhalinnay jannaatin beero ayaan ku soo dhalinnay. Wa xabba alxasiidi, xabadda la shafaayana, xabadda la shafaayo iyadana waan ku soo dhalinnay biyaha. Xabadda la shafaayo waa genleydii, bariiskii, qamadigii, kuwaas la shafanayo bini aadamku ay cunayaanna biyaha roobkaasaanu ku soo bixinnay oon ku soo dhalinnu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waannakla, timirtiina biyahaas waan ku soo dhalinnay, baasiqaatin xaal ay tahay mid dhaadheer, timirtaas, timirtaa dhaadheer oo ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala uu ku dhaliyey, timirtaasna waan ku soo dhalinnay roobkaas. Lahaa timirtaas waxaa u sugnaaday dalcun ayaa u sugnaaday miro, mirahaasoo nadiidun ee isdul saaran, sida ilaahay u kobciyey, sida ilaahay ugu barwaaqeeyey, miro fara badan iyo timir fara badan intay soo tuurtay ayay timirtiiba isdul saarantaha farabadideeda, farabadideeda. Waxa sidaa yeelaya waa ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan maxaan u yeelnay oo midhahaas xabalxasiidka iyo jannaadka beeraha iyo timirta iyo waxaasoo dhan maxaan u soo dhalinay? Risqan liajli risqin, irsaaqi darteed, lilcibaadi addoommadayda aan irsaaqayuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa axyaynaa waan noolaynay bihi bisababi ilmaa, biyahaas roobka ah sababtiisa, baldatan magaalo dhanaan ku noolaynay, magaaladaasoo meytan ee hore u dhimatoo biljadbi abaar la dhimatay, magaalo dhan iyo deegaan dhan oo iska dhinsanaayo iska dansanaa ayaan roobkaas ku noolaynuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaasoo kale, sida aan yacni u soo saarayno xabaddaasoo geedaha iyo nabaadka aan uga dhigayno, sidaasoo kale alkhuruuju soo saaridda dadkuna ay ahaato, soo bixitaanka. Kadaalika sidaasoo kalea alkhuruuju min alqubuur, qubuurta laga soo baxayo sidaasoo kale uga qiyaas qaatuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay hal xabbaa waxaa lagu aasay dhulkaasaa lagu aasay. Qofku markuu doonaayo inuu beertiisa abuurto, xabad ganleyhu dhulkaas ku aasaa. Xabaddaa ganleyda markuu ciiddaas uu ku aaso, maalmo ka bacdi wuxuu arki geed weyn oo meeshii ka soo dhashay. Saasoo kale aad u soo dhalanaysa inuu yidhi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markii qubuurta laydinku aaso, sidaas uun uga qiyaas qaato midhaha meesha lagu aasaayo. Midhaha markii meesha lagu aaso, ilaahay roobuu ku diinaa, ilahay awooddiisa ku soo saaraa subxaanahu wa tacaala. Adinkana markii carradaa hoosteeda laydinku aaso, waad soo dhalanaysaan, ilahay idinsoo dhalinayo, idinsoo abuurayo subxaanahu wa tacaala oo idinsoo noolaynayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: kadabat way beenisay qablahum kufaartan adiga ku beeniyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, waxaa beenin uga horreeyey qowmu Nuuxa hortood beeniyey, oo waxa weeye xumaatadan daday uga dayanayaan oo dadaa uga horreeyey xumaatadan, adigana rasuul ugu horreeyo oo la beeniyo adigu ma tihid. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisiina iyaguna rasuulkii loo soo diray ayay beeniyeen. Qur'aanka ma uusan faahfaahin asxaabu rasigaas nabiga loo soo diray magiciisii ama rasuulka loo soo diray magiciisii, qur'aanku ma uusan sheegin, nabigeennuna ma sheegin sala allahu calayhi wasalam. Saas awgeed bacdulqisas mufasiriintu waa isku khilaafaan, maxaa la dhihi karaa asxaaburasi nabigii loo soo diray magaciisii. Mufasiriinta qaar waxay dhahaan Xandala, Xandala la dhihi jiray, qaarna waxay ku sheegaan magacyo kale. Alxaasil lama hubo magacaas, laakiin ilaahay wuxuu noo sheegay asxaaburasi inay ahaayeen qoom uun rasuul loo soo diray beeniyey. Rasuulkaas magaciisa wuxuu ahaana xaqiiqadiisa ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wa Thamuudu, heer Thamuud iyaguna way beeniyeen Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ayay iyaguna beeniyeen. Wa Caadun, heer Caad iyaguna way beeniyeen, Nebiyullaahi Huud oo loo soo diray ay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawn isaguna wuu beeniyey, Nebiyullaahi Muuse oo loo soo diray uu beeniyey.
Wa ikhwaanu Luudin, Nebiyullaahi Luud walaalihiisii way beeniyeen, Nebi Luudoo loo soo diray ayay beeniyeen. Marka sidaasaa weligeedba ambiyada iyo rususha looga hor imaan jiray Nebiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Marka rasuul la beeniyo adigu uguma horrayside, iska sabaraa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabu alaykati, kaynta asxaabteediina iyaguna way beeniyeen. Nebiyullaahi Shucaybaa loo soo diray, Nebiyullaahi Shucayb ayaa loo soo diray, way beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin, Tubbac ninkii la dhihi jiray qoomkiisii iyaguna way beeniyeen. Tubbac ma nin saalixuu ahaa oo caabida, ma nebiyuu ahaa oo rasuuloo Ilaahay soo dirsaday miyuu ahaa? Khilaaf weeye culimmada dhexdooda ay isku khilaafaan, xaqiiqadeeda Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin saalixuu ahaaye, rasuul ma uusan ahayn, rajul saalixa oo Ilaahay caabudi jiray ayuu ahaa Tubac. Markii horena boqor uu ahaan jiray, kabacdiiuu marka soo islaamay, magaalada dhulkan Yeman ayuu diinta ka faafi jiray. Dadkii heer Yeman oo xilligaa joogi jirana way diideen diintii uu faafinayey, taasuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisii iyaguna way beeniyeenoo Tubbacay beeniyeen. Kullun mid walba oo aqwaamtaa la soo sheegay ka mid ah, kadaba mid walba wuxuu beeniyey arrusula, rusushii loo soo diruu beeniyey. Fa xaqa marka waxaa xaq noqday waciidi, hanjabaadaydii. Hanjabaadaydii marka way ku xaqiiqowday, waxaan ugu hanjabayey oo caradaydii uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo cuquubadii aan ku ridi lahaa xaqay noqotay marka. Maxaa yeelay sababulcuquuba lala yimid, sabab hadduu yimaadona musababku waa imaana, sabab hadduu yimaado musababkii waa dhaca. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, afacayiinaa ma waxaan ku daalnay bilkhalqi, abuuristii miyaan ku daalnay, abuuristaasoo alawali ugu horraysay. Markay leeyihiin Ilaahayna soo noolayn maayo oo Ilaahay nama soo bacfin karo oo qubuuraha nala ka soo saari maayo, markay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay ma waxay iga dhigeen qof abuuristii markii hore inta ku noogay ku daalay yidhi mar dambe uma laaban karo, abuuris kale iga dhaafa. Ma saasay iga dhigeen? Waxaan laa'iq ii ahayn ayay ugu tilmaamayaanu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ay leeyihiin Ilaahay nama soo bacfin karo, Ilaahay nama soo noolayn karo, waxay ka dhigan tahay abuuristii horuu Ilaahay ku daalay inay leeyihiin, oo wuxuu leeyahay abuuris kale ma samayn karo. Hadalkaas baadilkaa qowlkooda ka laasimayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe, hum kuwan gaalada ah fii labsin, qas iyo jahwareeray ku sugan yihiin, way qasan yihiin, shaki iyo labsi unay ku dhex dabaalanayaanay ku dhex jiraan. Min khalqin, abuurista dambena ay ka qasan yihiin, abuuristaasoo jadiidin ee cusub, abuurista cusub oo qubuurta markii ay yacni ku baaba'aan lasoo noolaynaayo, lasoo bacfinaayo, arrinkaasay ka qasan yihiinay ka jahwareersan yihiin ay ka shakisan yihiin, taasay ka shakisan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, abuuristaa iskaba dhaafee, awooddeenna iyo cilmigeennu intanay la eg tahay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe khalaqna alinsaana, ruuxii bini aadamka ahaa waan abuurnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa naclamu, waxaana ogsoonnahay, maa shaygiina waan ogsoonnahay, shaygaasoo tuwaswisu bihi, shaygaas ay ku waswaas gelinayso, nafsuhu, insaanka nafsadiisu ay ku waswaas gelinayso. Bimacnaa maa tuwaswisu bihi nafsu maxaa loola jeedaa? Maa tuxadisu bihi nafsuhu, waxa nafsadiisu ay ugu sheekaynayso waan la soconnaahu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofku waxaa weye waxaa jira wax la yidhaaho xadiidu nafsi. Xadiidu nafsi wax la yidhaaha jiro qofku uusan afka uga hadlaynin, laakiin walaac guduhu ku sheekaysanayo ah, waxyaalo sheeko gudaha uu iskala sheekaysanayo, afkaar iyo khawaadir qalbigiisa kusoo laalaabanaysa oo kusoo dhecdhecaysa, waxyaalaha khawaadirta ah oo weli uusan afkiisa ku hadlin oo carabkiisa uusan kusoo bandhigin, waan ogsoonnahay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan la soconnaa. Intaas waxaa dheer uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa naxnu annaguna aqrabu, kuwa dhowaasho badanaan nahay, ilayhi ila alinsaani, qofka bini aadamka ah, min xabli lwariidi, halbowlaha xididkiisa, xididka halbowlaha la yidhaahoo dhuunta ku jirana waan uga dhownahay insaanka. Awooddeenna iyo cilmigeennu intaasay la eg tahay Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xablilwariidi, halbowlaha xididkiisa waan uga dhownahay qofka bini aadamka ah. Marka idaafada waxay noo noqonee idaafa bayaaniya, xablun oo huwal wariidu ay ka dhigantah, xabli xidid oo huwal wariiduba ah, halbowlihiiba ah.
Xididkan wariidka la leeyahay halbowlaha mar walbaba luqa ahaan magac wuxuu qaataa xibinta uu ku dhex jiro. Dhuuntan hadda labadan ku hareeraysan oo halbowlayaashana ayaa waxaa la yidhaha xablulwariid. Marka midkan ku jira gacmaha iyo faraha ku jirana waxaa la yidhaha aslamaa la yidhaha. Midkan faraha gala oo jirka xagga ka sii aadaya aslamaa la yidhaha. Midkan ku jira isagana dhinacan murqahan ku jira halbowlaha ku jirana luqa ahaan waxaa la yidhaha abharaa la yidhaha, abhar ayaa la yidhaha. Mar walbaba halbowlahaas wuxuu qaataa magaca xubinta uu ku jiro, xibinta uu ku jiro magac goonihii uu leeyahay. Hadduu dhuunta ku jirana xablulwariid aa la leeyahay, xablulwariid. Farahan hadduu galana waxaa la leeyahay Aslam. Hadduu meeshan gacantan iyo murqahan ku jirana waxaa la leeyahay akxala leeyahay, akxal. Abhar ma aha, akxal, akxal ayaa la leeyahay. Waa markuu yani murqahan iyo uu ku jiro oo murqahan midka raacsan akxal ayaa la leeyahay markaas akxal. Wa naxnu annagaa aqrabu dhowaasho badan ilayhi ila alinsaani qofka bini aadamka ah min xabli lwariidi halbowlaha xididkiisa, xablun oo huwa alwariidu ah, waanu uga dhownahay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah sidaas yacni dhuuntaadaas xididka ku jira hadduuba Ilaahay kaaga dhow yahay subxaanahu wa tacaala, maxaad u malaynay marka khawaadirtaadoo dhan iyo waxa kugu soo dhacayana Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Id waqti xasuusta yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii malag oo la kulmaayey qofka bini aadamka ah, xilliga qofka bini aadamka ay la kulmayaan xilligaa xasuusta, qaciidun malag fadhiya ayaa kaa'inun can ilyamiin midigta xaggeeda ka ahaaday, wa can ishimaali bidixda xaggeedana ka ahaaday. Qaciidun mubtadaan icraabnay, khabarkiina waxaan ka dhignay jaara majruurkaa hore can ilyamiin. Id waqti xasuusta yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii malagoo qofka bini aadamka la kulmaayey ee acmaashiisa qoraayey, midna uu qoraayey xasanaadka, malagna wuxuu qoraa xasanaadka waxyaalaha wanaagga daacada iyo cibaadada addoonka uu sameeyo, malagna Ilaahay wuxuu u xil saaray subxaanahu wa tacaala inuu qoro waxyaalaha sayi'aadka ah ee dunuubta iyo macaasida uu sameeyo. Labadaas malagaan u soo dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba ee bini aadama. Labadaas malag Ilaahay wuxuu noo sheegay midna inuu fadhiyo dhinaca midigta, midna uu kaa fadhiyo kaa xigsanaayo dhinaca bidixda. Midka dhinaca midigta xiga xasanaadkuu qoraa, dhinaca bidixda malagga kaa xigana wuxuu kaa qori macaasida iyo dunuubta iyo wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala ayuu qoraa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ta'kiidan liiqaamati alxuja, xujadiiyo qofka bini aadamka lagu oogo ayaa lasii adkaynaa mooye malaa'igtan Ilaahay maba u baahnaba. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Marka umama baahnayn Ilaahay inuu malaa'ig subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu soo raacsiiyo si bini aadamka acmaashiisa malaa'igtaasi ay u diiwaan geliyaan oo ay u qoraan, Ilaahay uma baahnayn. Laakiin waa ta'kiidan liiqaamati alxujati cala alinsaan. Waxaa lasii adkaynaa xujadii yaa la rabaa berri in lagu oogo. Hadduu dhihi lahaa Ilaahu yaa ka markhaatiyo hadda waxaas inaan sameeyey, buuggii iyo diiwaankii laga qorayaa loo soo bixinaa leeyahay maalin hible iyo waqti hible iyo saacad hible intaasoo acmaalahaad samaysa. Id waqti xasuusta yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii la kulmaayey oo malag qaciidun mid fadhiyaa kaa'inun ahaaday canilyamiini midigta iyo wa canishimaali bidixda xaggeeda ahaaday. Maxay samaynayaan marka? Maa yalfidu addoonku kuma dhawaaqo min qowlin hadal kuma dhawaaqo ilaa hadduu ku dhawaaqaba ladayhi addoonka agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid waardiye ah, catiidun ee xaadir ah oo goobjooga. Maa yalfidu addoonku kuma dhawaaquu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala min qowlin hadal kuma dhawaaqo ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi addoonkaas agtiisa waxaa ahaaday raqiibun waardiye. Waxaa laga keenay min almuraaqaba, alriqaaba, alriqaaba waalmuraaqaba waa bimacna waaxid, wa hiya alxiraasa, waa waardiyeynta. Waxa weeye yacni waardiyu kugu haya mar walbaba, mar walbaba afkaagaas wixii ka soo baxa iyo wixii xibnahaagaas aad ka samayso ayuu malagaas waardiye ka haya. Catiidna waa yahay. Catiid maxaa loola jeedaa? Bimacnaa xaadir. Meeshaad u safarto waa kula safra, meeshaad gasho waa kula geli, mar walbaba kaa hari maayo, waa xaadir, muraaqabo joogtaahu kugu haya. Marka labadaas malag mid walbaa sifadan, labadan sifo mid walbaa wuu iska leeyahay. Malagga xasanaadka qoraya raqiibna waa yahay, catiidna waa yahay. Kan sayi'aadka qorayana Raqiibna waa yahay, catiidna waa yahay. Maxaa waxaan sifaat waa tilmaamo. Midkan xasanaadka qoraya muraaqabadii wuu hayaa, xaraasadii, catiidna waa yahayoo xaadirna waa yahay. Kanna waa sidoo kale oo dhinacan bidixda isagana kaaxiga riqaabadii wuu hayaa, waardiyihii, xuduurkiina waa hayaa. Marka mid walbaa sifadaas uu qaadanaa labada malag. Waa ilaahay sha'nigiisa subxaana wa tacaala, awooddiisa sidaas ilaahay u ballaaranta. Insaanka meeshaas waxaad ka fahmi wax weyn insaanka in laga damacsan yahay, xisaabtan weyn inuu ilaahay ka damacsan yahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka ah, oo noloshaadu aysan ahayn cayaar cayaar. Noloshaadu cayaar cayaar ma aha. Maxaa yeelay adigaas bini aadamkaas daciifka ah ayaa ilaahay wuxuu kuu soo xil saaray laba malag. Qof walba labadaas malag, qof walba labadaas malag ayaa loo xil saaray. Wa jaa'at way timid sakratulmowti, geerida sakaraadkiisii way timid, sakaraadkii geerida ayaa timid. Bilxaqi, xaq xaal ay ku dheehan tahay sakaraatu mowt ayay insaankii u timid. Daalika midkaas oo mowdka ah maa shaygii waye kunta aad ahaan jirtay minhu shaygaa xaggiisa taxiidu inaad ka leexleexato, wixii aad ka leexleexan jirtay oo maaragtaahay markii asbaabta halista aad gaarto iyo aad ka dhuudhuuman jirtay, meeshan yaadan ku dhimanay ka carar, meeshan maaragtaahay malak mowdkiiusan kugu imanay halkan aad dhihi jirtay, wixii aad ka leexleexan jirtay ayaa kugu dhacayaa la leeyahay. Wa nufika waa la afuufay qiyaamihii, fi suuri boonkiyaa la afuufay. Daalika wakhtigaas boonka la afuufayo yowmu lwaciidi, hanjabaadda maalinteedii wey. Waa maalintii loogu hanjabay dadka mujrimiinta ah ilaahay ku caasiyey, maalintii loogu hanjabay oo laga abaalmarin lahaa xumaatadoodii, maalintaasaa boonka la afuufayu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiyaamihii markii boonkii la afuufay, wa jaa'at kullu nafsin, naf kastaana way timid, macahaa nafta micigeeda xaal saa'iqun malag kaxaynaya iyo wa shahiidun mid ku markhaati fura, naf kasta micigeeda uu yahay. Naf kasta labadaasaa la socda, waxaa la socda saa'iq iyo shahiid. Saa'iqa waxaa weeye waa malag gadaal ka quminayo, sidii neef gadaal laga kaxaynayo oo kale, malaggaasaa qof walba gadaal ka soo kaxaynaya. Shahiidkana waxaa loola jeedaa midkan ku markhaati furaya. Culimmada mufasiriinta way isku khilaafaanoo qaarkood waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa gacmihiisii iyo lugihiisii, waa jirkiisii oo ku markhaati furaaya oo isaga ka markhaati bixinaya. Qaarkood waxay leeyihiin waa malaa'ig kale, waa malaa'ig kale oo iyaguna shuhadaa oo ku markhaati furaaya. Wa jaa'at kullu nafsin, naf kastaahi way timid qiyaamihii, macahaa naftaas micigeeda xaal saa'iqun malag kaxaynaaya oo gadaal ka quminaya iyo wa shahiidun mid ku markhaati furaaya micigeeda u ahaaday, malaggaasaa kaxaynaya. Maxaa la leeyahay marka? Laqad xaqiiqee kunta waxaad ahaan jirtay fii khaflatin, halmaan iyo moogi ayaad isaga dhex jirtay. Min haadaa kan oo yoomkan waad halmaansaneed, waa iska moogi, khaflaad isaga jirtay, in lagu xisaabtamayo, in malaa'igtaa lagu daba dhigaayo, in ilaahay mowqifkiisa aad soo hor istaagi doontid, arrimahaasoo dhan waadba iska halmaansaneed. Fakashafnaa waan faydnay canka xaggaaga khidaa'aka, daboolkii qalbiga iyo indhaha kaa saarnaa waan kaa faydnay. Fabasaruka araggaagii alyowma maanta xadiidun mid wax arkaya oo si fiican wax u arkaya. Maanta indhahaagu waa furan yihiin alleey. Ewel waxaad ahayd qof indhaha ka xiran oo kale oo ishalmaansiin jiray xaqa inaad aragto, xaqa inaad raacdo, qof ishalmaansiin jiray oo indhaha ka xiran oo kale aad la mid ahayd. Maanta laakiin xaqaa'iqii oo dhan ayaad aragtay. Maanta indhahaagu way furan yihiin. Waxaa loola jeedaa wax walbaad arkay maanta, wax walba qur'aanku kuu sheegi jiray, nabigu kuu sheegi jiray sala allahu calayh wasalam, maanta waad haysaa ayaa la leeyahay. Wa qaala qariinuhu, ruuxii addoonkii malaggii la xidhiiri jiray, faciil bimacnaa faacil, ama wa qaala qariinuhu addoonkaas malaggii lala xidhiiriyey oo la daba dhigay, faciil bimacnaa mafcuul. Wa qaala qariinuhu addoonkaas malaggii la xidhiiri jiray oo adduunka intuu joogaba ka warqabi jiray, malaggaasaa wuxuu leeyahay haadaa ilaahu addoonkani maa ayiladii kii wey ladaya aniga agtayda ahaaday, catiidun mid xaadira weeye, waan keenay anigoo diiwaankiisii haya, waan keenay addoon halayga qibdoodo. Intaasoo adduunyadan diiwaankiisa qorayey, intaasoo adduunyadan la socday, axwaashiisa oo dhan aan diiwaan gelinayey, waan keenay, hadda waa kan rabbiyo isagay diiwaankiisiiba halayga qabto. Mas'uuliyaddii guday, mas'uuliyaddii ayuu gutay malaggaas. Markaasuu leeyay waa kan. Marka haadaadaasi waa ishaaratun ila alcabdi almuwakkali bilmalag, Ama waa ishaaratun ilaa diiwaani alcabdi, diiwaankiyaa lagu ishaaraa ama waxaa lagu ishaaraa addoonkii naftiisii. Wa qaala qariinuhu, malaggii lala xidhiiriyey wuxuu yidhi haadaa diiwaankani, markaan idhaahdo diiwaanka lagu ishaaray, haadaa diiwaankani maa ayoladii kii wey ladaya agtayda ahaa jiray, diiwaankiisiiyuu keenaa uu ka qori jiray, diiwaankii aan hayn jiray rabbiyo waa kan. Catiidun mid xaadira wey, khabaru thaani, catiidun mid xaadira wey, diiwaankiisii waa kana ha layga qabto. Oo markaas waxaan ka dhignay ishaarada ishaaratun ilaa diiwaani alcabdi ama ishaaratun ila alcabdi nafsih, ama addoonkii naftiisa lagu ishaaray. Intaasaa addoon walba sugaysa, waa mas-uuliyad weyn wey. Intaasaa wax lagaa qorayay, wax lagaa aruurinayey. Ilaahay hortiisa markii malaggii uu istaago intaas xogtaada hayay, wuxuu leeyahay waa kan, waa keenay rabbiyo, halala xisaabtamo, diiwaankiisiina waa kana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana alqiyaa rid, malaguu ilaahay la hadlay, waa khidaabun limalakin min almalaa'ika, malag ilaahay malaa'igtiisa ka mid a ayaa ilaahay la khidaabi. Waa min baabi khidaabi alwaaxidi bidamiiri tatniya, waaxidkii oo lagula khidaabay damiiru tatniya, waa min baabi tacdiimi waaltabjiili waaltawqiir. Malaggiyaa la weyneynaya, markaas waxaa laga dhigi laba qof oo kale, waana hal malag. Alqiyaa malag yahow rid fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, kulla kafaarin mid kufrin badan kulligiis naarta jahannamo ku rid, kafaarkaasoo caniidin ee madax adkaa jiray, kafaarkaasoo mannaacin diidmo badnaa oo khayrka ku bakhiili jiray, cibaadada ku bakhiili jiray, mannaacin diidid badnaa lilkhayri khayrka diidid badnaa, kafaarkaasoo muctadin ee xadgudbay, kaasoo muriibin ee shakiyey oo xaqa iyo qiyaamaha iyo xisaabtaba ku shaki jiray, jahannamo ku ridaa. Alladii kaasoo jacala yeelay macallaahi ilaahay micigiisa ilaahan yeelay, ilaahaasoo aakhara ee kale, fa alqiyaahu rid alayahay malagii, malaguu rid addoonkan fil cadaabi cadaabka dhexdiisa ku rid, cadaabkaasoo ashadiidi ee adkaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.